30 sano kadib Garaad Cabdiqani baynu raadinaynaa dhashiisii. Waa taariikh. Waxaa loo baahan yahay inaynu u dhig xidhanno oo aynu u fadhiga uga kacno sidii qaran wixii Suldaan Maxamed Suldaan Faarax Suldaan Mahad iyo hogaamiyeyaashii jabhaddii SNM ee ay hogaaminayeen Cabdiraxmaan Axmed Cali, Xasan Ciise Jaamac, Cabdiraxmaan Aw Cali Faarax iyo raggii kale ee faraha badnaa, waxay maalintaa ka shaqaynayeen qaran Somaliland in la tolo, la isu keeno, hindisihiisa la bilaabo. Maantana innagoo ah reer Balligubadle, mas-uuliyaddayna saaran waxa weeye inaynu dib u jaan ula jaan qaadno, dib u bilowno isla doonashada qaranka meel kastay joogaan lixda gobol ee Somaliland. Maalinta 13-ka marti waxaa laydinka yahay inaad u hiilisaan hiilka dhallinyarta, urur dhallinyartu platformkiisa ku fiican tahay inaad gacantiina siisaan meel kasta jooga. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baan idiin salaamay shacabka iyo taageerayaasha urur siyaasadeedka ka madaxda ururka ee hadalka caawa la gaadhsiin waayey, madashoo inagu yaraatay. Dhammaantiin aad baan idinka mahad celinayaa ka soo qaybgalka. Hadal dheer odhan maayo. Oday iyo fayl muhiim u ah qaranka Somaliland, Cabdilaahi Ibraahim Habane, ayaa inala jooga. Anigu yarun baan idin xasuusinayaa maantaoo kale 35 sannadood mar laga joogo, 25-kii Sebtembar 1990-kii, magaalada Balligubadle xilligan oo kale waxa ka socday shir weyn oo muhiima oo buddhig u ahaa qarankan in Somaliland la dhigo. Shirkaa habeenkaa waxaa fadhiyey ergadii beesha Harti ee uu hoggaaminayay Garaad Cabdiqani Garaad Jaamac. Raggaan xasuusta ee maanta nool ee aan taariikhda aynaan xusinna uu ka mid yahay Baashe Cali Jaamac. Waa halka ay Somaliland budka iyo nabadda iyo qarannimada ka soo aasaastay. Maanta 35 sano kadib Garaad Cabdiqani baynu raadinaynaa dhashiisii. Waa taariikh. Waxaa loo baahan yahay inaynu u dhig xidhanno oo aynu u fadhiga uga kacno sidii qaranka loo dhammaystiri lahaa uu kala dhantaalmaye. Wixii Suldaan Maxamed Suldaan Faarax Suldaan Mahad iyo hogaamiyeyaashii jabhaddii SNM ee ay hogaaminayeen Cabdiraxmaan Axmed Cali, Xasan Ciise Jaamac, Cabdiraxmaan Aw Cali Faarax iyo raggii kale ee faraha badnaa, waxay maalintaa ka shaqaynayeen qaran Somaliland in la tolo, la isu keeno, hindisihiisa la bilaabo. Maantana innagoo ah reer Balligubadle, mas-uuliyaddayna saaran waxa weeye inaynu dib u jaan ula jaan qaadno, dib u bilowno isla doonashada qaranka. Walaalayaal, maanta waxaad ka warqabtaan doorashaa soo socota 13-ka Noofembar doorashaa dhici doonta. Doorashadaasi waa imtixaan adag oo Somaliland hor yaalla. Laba wax baynu doonaynaa inaynu samayno: nidaamkeenna xisbiyada inaynu casriyeyno, aynu dad daayarkeenna waynu u baahan nahay, sida halkan ka muuqatay iyo inta kale ee aan jaanis u helineen hadal. Kaah waxa uu safka hore soo dhigay rag dhallinyaro ah oo wada daayar oo wax wada bartay oo qof kastaba kaalinta naftiisana uu meel gaadhsiiyey, ummaddiisana wax ku celiyey baa Kaah maanta safka hore u fadhiya. Waxaynu doonaynaa xisbiyadeenna daalay ee odayaashu fadhiyaan inaynu ku kabno urur iyo xisbi qaab dhismeedkiisa oday iyo daadhexe iyo daayar dhammaanteeduu ka koobaya baynu doonaynaa. Waa sababta uu rukun adag Cabdilaahi Ibraahim Habane, Cabdilaahi Dheere, Uga yahay ururka. Maalinba fayl baa laga qaadaa Cabdilaahi, taariikhdaa laga qaadaa. Sidaa daraaddeed taageerayaasha Kaah meel kastay joogaan lixda gobol ee Somaliland, maalinta 13-ka marti waxaa laydinka yahay inaad u hiilisaan hiilka dhallinyarta. Urur dhallinyartu platformkiisa ku fiican tahay inaad gacantiina siisaan. Meel kasta jooga, goob kasta jooga, Kaah inaad isbarbar taagtaan baa la doonayaa. Maalinta laba warqadood baa laydiin dhiibi doonaa si dalkeenna aynu dib ugu kabno. Waxaynu u baahannahay ummaddeenna la isugu soo jiido saaxiibkeen iyo mujaahid Muuse Biixi Cabdi iyo Maxamed Kaahin Axmed. Markoodii waynu dhisnay, qarankaynu u dhiibnay, kuma calool fayoobin oo waynu saluugsannahay. Qarankiina waxay gaadhsiiyeen dhaawac weyn, taladoodana dadku may mahadinin. Waxaynu leenahay waad xoqoteen, markiinni waa laydin doortay, nasta. Maanta waxaynu tijaabinaynaa maalintay adkayd ee SNM ku adkayd diblomaasi iyo siyaasi qunyar socoda oo Cabdiraxmaan Axmed Cali la yidhaahdaynu keennay maanta oo kale. Maantana waxaynu keenaynaa Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo calaamadiisu tahay kaalinta koowaad saddexda nin ee madaxtooyada u tartamaya. Ururkeennana Kaahna kaalinta lixaad amba nambarka lixaad baynu ka dooranaynaa, insha Allahu tacala.